Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, madaxda dhaqanka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xajaar oo isna inala jooga, wafdiga inooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida, safaaradda Etoobiya oo isna inala jooga qonsulkii, wasiirada, xildhibaanada iyo madaxda kale ee ku sugan goobta, shacabweynaha, culimaadiinta iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay salaada jinaasada Ilaahay u naxariistee Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, dhammaantiinba waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, garaad Soomaaliyeed oo garaad ummaddan reer Puntland ka baxay weeye, taariikh weyn ku leh. Anigu si fiican baan u garanayaa, garaadkuna saaxiibkay buu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Waxaa maanta ku bannaanaatay kaalin weyn dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland iyo khaasatan ummaddii uu sida gaarka ah madaxda dhaqanka u ahaa, uu odayga u ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa isagana garaadka inuu su-aashana u fududeeyo, jannadiisii fardowsana geeyo, booskii uu banneeyey iyo kaalintii uu ku banneeyey Puntland iyo shacabkii uu ahaa garaadkana Ilaahay cawad khayr qaba uu siiyo oo beddel wanaagsan uu seeyo. Walaalayaal, garaadka aan u ducayno, ma ilaawi doono oo marxaladihii badnaa ee uu ka shaqaynayey markuu halkan joogay Garoowe iyo Puntlandba waa kaalin inagu bannaanaatay, insha Allah billahi kariim. Aanan garan karayn anigu hadda wakhtigeeda oo yimaado mooyaane sida ay u buuxsami doonto. Garaadku wuxuu ku suntanaa aasaarta Puntland, kow tiirarka ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto.